Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta, walaalaha qaaliga, waxaan rabaa inaan la wadaago baklaafa. Halkan waxaa iigu jira, waxaa waaye lowska camal waaye. Irono haddii wadankeena laga heliyo, haddii kale qofkii garanaa hoos iigu soo qor. Waxaa la dhahaa walnuts. Walnuts waxaa ku sharxi karaa keliya ani waxaa waaye waxaa lowska camal waaye. Soo gabadhaa garanayna, haddaa haysatid lows, lowska isticmaal. Halkaanaa ku shubayaa xoogaa, waxaan saarayaa xoogaa, waxaa gelinayaa ovenka oo 350 jooga. Xoogaa yar waxaa rabaa intuu ii dubmo, kuleel markuu noqdo oo soo carfo aan shiidanaya, insha Allah. Daawasho wanaagsan, aad ba umahadsantihiina. Okay, walnutkii waa nooga soo saaray dabka, maasha Allah. Xoogaa 10 minute, 8 minute waray xeex unoclo kuleel ba ahayd, waaba isartee. Waa kasoo saaray, waa kana. Marka maasha Allah, waxaa sameynaa bahalkan food processorkaana aan yarin yar ugu shubayaa. Walnutka haddaa heli karin, sidaa hore inuu ku sheegay, waxaa isticmaali kartaa lowska. You can use lows, waa lows camal, lowskaagaa duwan kartaa. Marka maasha Allah, haddaa heli karti kana kan isticmaal, insha Allah. Xoogaa markii la kululeeyo ku fiican yahay intii la shiido. Xoogaa yaraa iska dubaysaa. Okay. Bismillah. Bis, enough waaye. Minute way ka yareed like I think waxaan u malaynaa 5 second camal aa shiiday. Kolley bahalaa wax lagu shiidan isku wada mid ma ahan. Saa inay igu jajabaan rabaa, ma raba macnaha inaan sidii bur camal ka dhigo ama sokor camal. So let's see. Waa kaasa, maasha Allah. Waa ujeediin, sidaas buu kuu noqonayaa. Marka hal mar jarar ku sima kuu jajab kuu noqdo, it's enough. Maasha Allah, diyaar waayo walnutskeeni. Waxaa ku darsanayaa qaadada afkeeda oo ah cinnamon ama qorfo shiidan. Kasaa qorfo shiidan aan ka celina qaar, too much. Qorfo shiidan qaadada afkeeda ku darso. Waxaa kaloo ku darsanayaa koob cup oo saddex laba meelood jooga meel, one half a cup. Intaan baa maasha Allah saan isku dhahayaa. Waa wixii dhexda laga gelin lahaa waaye baklaafaha, insha Allah. Waxaan sameynaayo alaabtaanaa diyaarsanayaa. Marka haddaa noo soo qaadaya burkeenii sidaa u sameyn lahayn, maasha Allah, iyo wixii layskaga baahnaa. Halkan waa sokortii iyo cinnamonkii iyo walnutskii, halkan baan dhiganayaa. Maasha Allah, waxaan sameynaa marka burkan waa soo gadan kartaa, dukaamada Carabta ayaa laga helaa. Haddaa rabta adi waa sameysan kartaa. Marka insha Allah anoo sameynayana waa soo gelinayaa, laakiin maanta waxaa waaye maadaama meel easy looga helayo aan joogo, waxaan jeclaystay easy inaan ku sameysto, maasha Allah. Waa kala baxsaday burkaygii. Intuu kaa qalalin waayo burka waxaa loo baahan yahay markaa saas u kala bixisay right away istaraasho nadiif ah inaad saaratid siduu kaaga qalalin. Marka koowaad, bismillah, waxaan marinayaa birtaa saarayaa, waxaan marinayaa butter ama buure, qofba ku garana. Waxaan umaleynaa reer Yurub buure inay dhahaan, reer Soomaaliya subag waaye. Saaxiibayaalow, meel kastoo ay ga daawanaysa waxaan leeyahay soo dhawaada, mahamihiina waaye, martiha iska dhigina, macmacaanka dhinaciina uga soo xaadira. Alaabahan iidda iyo markaa marti ku imaanaysa maalin maalina ilmaha qac uga sisii, odagiyo asxaabtii dariska xitaa intaa u karisa u geen kartaa, hadiid fiican waaye. Marka maasha Allah, khafiif waaye. Haddaa lacalaa soo iibsatid, iska ilaali inuu kaa googo-in.
Aad buu thin u yahay ama khafiif u yahay. Hadduu xitaa kaa kala dilaaco, wax dhib ma lahan. Qaar baa dildilaaca, laabaas, insha Allah khayr. Hadduu dilaaco xitaa, it's a lot of work, shaqo badan waayo wallahi. Oo kale si fiican oo kala dilaacaan ku dheh, aday kuu taallaa ku dheh saaxiibkayo. Kan waa isku dilaacay, laakiin dhib male, masagoo kala dilaacay xitaa waa samaysan karta. Marka xabad kasta markaan saaro, subag baa marinaynaa wax yar. Butterka xitaa ha iskaga badin, maxaa yeelay dufan badan wixii kaa yeelana hadhow ma la cuni karayo haddaad iskaga badiso butterka. Qaarna maasha Allah saas buu u fiicnaana, qaarna waa isku aad isku, maxaa yeelay aada u khafiif u tahay alaabtan. Bas, hadda waxaan saaray laba, soo ma ahan? Qiyaasaa loo baahan yahay. Marka insha Allah tirada ila socda, waan tirinayaa, markaasa haddana fillingka ku shubayaa. Laba soo ma ahan? Kan baa saddex ku ah. Iga qalaha isku dhegina, wax isku dhegi, wax kala dilaace. Saddex. Afar.
I'm gonna go run downstairs and
Maasha Allah, halkaa waxaan saaray toddoba xabo. Toddobadii xabo markaan saaray kabacdi waxaan sameynayaa alaabtii baan soo qaadanaa oo ku daadinaya. Marka cinnamonkii iyo sonkortii iyo walnutskii waaye, ma ka badinayay insha Allah. Measuring cupkaasa isticmaalay, one half waaye bes. Haddana sidii aan ku wadaayaa. Marka ma rab inaan kaamirada ina ku dheereeyo. Sidaa mar kasta xabad kastoo aada dhulka gubasho waxaad u baahan tahay inaad mariso subaga. Xabad kasta ood gubasho waxaad u baahan tahay subag. Marka intaanan ku shubin walnutska waxaan ku soo saaray toddoba xabo. Toddoba xabo ayaan soo saaray. Toddobadii kadib xabadaana hadda saaray. Okay, lix xaboo kale markaan sameeyana walnutsaa ku shubi doonaa insha Allah. Maasha Allah, afar baa hadda marayaa. Intii aan ku shubay walnutska kabacdi afar baa maraa. Kanaa shan ku ah. This is the fifth one ama shan. Maasha Allah, subag badanaa u baahan tahay, laakiin hana ku badinin, qiyaas iska caqliyeyso. Subagana haddaa ku badisid, adduunka dhan subagaa lala cuni weynayaa. Aa ku buraashaysaa leh. Lix, kan baa lix ku ah. Iga qalalmaayaan daboosho anaa dhaqso ka shaqaysiisid waa, haddii kale kaa qalalayaa, haddana hadhow kaa jajabaaya, qorigu noqonaa, because aada u khafiif u yahay. Marka gabadhii lacala rabta burkaan inay samaysatana waxay u samaysan kartaa sida loo sameeyo saambuuska. Saambuuska fooliyadiisa sida loo sameeya camal aa u samaysan, saa unbaa la isku kor saar saara, khafiifna waa laga dhigaa un. Insha Allah maraa soo gelin doonaa anoo sameynaya. Marka kan ana hadda waa soo iibsaday, hawl fududaysi, laakiin haddaa waddankeena joogo kale saasaa u samaysan lahaa kulley. I don't think in laga helayo. Marka saas na waa u samaysan kartaa. Maasha Allah, xabad kalaan saaraa. Cajalka wuxuu noqonaa inuu kugu dheeraado. Markasoo cajalka noogu dheeraana waa loo daminayaa. Waan tirinaa haddana lix xaba markaa saaro, haddana waxaan ku shubi doonaa bahalka xabad laba xab, hal xaboo kastoo saarta intaada kala saarina subagaa marinay. Maasha Allah, waa dhameeyey. Akhyaara ujeediina umalaynayaa.
Waxaa loo baahan yahay mindi afle inaan soo qaato, kadibna inta aanan ovenka gelinin aan jaro. Haddii kale hadhow wuu ku dhibaya markaad jaraysid. Bismillaah. Marka waxaa sameynayaa, waa jaraa hadda. Marka be carefulna siduuna kaaga hallaabin, adoo careful garaynayaad jara, insha Allah. Ovenkayga 350 aan geeyey, muddo cabaaro hadda ii joogaa, waa ready, maasha Allah. Mindidayda xitaa ma af badna. Okay. Waa jaray, maasha Allah. Ovenkaa dalaq ku siinayaa 40 daqiiqo, 45 daqiiqo, 50 wilsi. Qof kasta ovenkiisa si gooni buu u shaqeeyaa. Marka markaa aragti golden brown inuu kuu noqday, maasha Allah, diyaara waaye. Markaas syrup baa samaysanaynaa. Hadda kana ovenka noo gelinaa, syrupkan korka uga shubilaa. Markuu bislaada aynu tusaaya, maasha Allah. Halkan waxaan ku shubanayaa koob iyo koob halfkiis oo biyo cad ah, koob iyo koob halfkiis oo biyo cada, hal koob oo sokora. Waxaa samaysanayaa syrupka. Markaasna waxaa ku darayaa 1/3 cup camal oo baraf, maxaa la dhahaa, waan qiyaasanayaa, oo malab ah. Qiyaasta malab baa ku darsanayaa. Intaana dabka isla saarayaa. Marka maasha Allah, syrupkii korka looga shubi lahaa, macaanka ka dhigi lahaa waay baklaafaha. Maasha Allah, waa walaaqaysaa sokortii iyo malabkii iyo biyihii ilaa ay ka noqdaan, intay karkaraan ay syrupkaad rabto diyaarka aha kuu noqdaan. You keep walaaq, waad walaaqaysaa, waad ku wadaysaa walaaqista. Maasha Allah, syrup macaano, maasha Allah, kuusoo baxaaya. Waxyaalo badana syrupkan hadda oo kale waa ku darsan kartaa, burarka oo kale waa ku darsan kartaa, wax badanaa ku isticmaali kartaa syrupka saan loo sameeyo. Syrupkeeni wakaa, waa malabkii iyo sokortii iyo biyihii aan isku karkariyey. Idinkoo arkaynin waxaa ku daray xabadda liindhan, halfkaas liindhanaanta ah. Marka hadda dabkan kasoo bixiya, ujeedin, golden brown waaye. Saas waa in midabkiisa kuu noqdo. Hadda marka waa ku shubaa, bismillaah. Meesha waxaa u jeexjeexay inuu ka galo maraq macaanka ama syrupka. Maasha Allah. Marka waxaa fiican saa markaa ugu shubtid inaa isla dhigtid 6 saac ama one day, maalin dhan aada isla gelisid talaagada, kadib la cuno, ama halkaa xitaa uu ooli kara, maxaa yeele ukun iyo waxaasi ma ku jirto. Marka haddaad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay, suulka kor taagtaan subsi. Jazaak Allah khair and thanks for watching my channel.